Wasiiro ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaal maamulka degmada iyonay boqolaal kale oo daneeyaan yaha ku qeyb galeen xuska maalinta deegaanka adduunka wasaaradda deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka qabatay magaalada Baydhabo. Mas'uuliin shal duwan yaha ku qeyb galeen munaasabadan oo waana ku hadleen, iyadoo marayskii uu sameeyey ku hadlay Professor Cabdiqaadir Abuuk, wasiirka wartabiyowka Koonfur Galbeed iyonay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo.
La xusaani maalintan, sida dadkii hortay hadaleen ay sheegeen, maalinta hawada wasakhaysan oo adduunka. Sababay profesorka hortay intu ku hadalay uusan sheegay wali waxa una warshado weyn malihini, laakiin walaa Yurub iyo aragtay Asia ku kooya hawada dareerase lan control male wasaji hana deeri karo. Baydhabona maalmo hanuunba hergeb la sheegay lakuyaa walaa Yurub iyo aragtay America ku kooya dhexna deeray. Hase yeeshee wali islahaa walbadan oo kuduwan warshadooda ayuu hasaarayaan deegaanka iyo dalka iyo dadka walan dhamo koraanga jaraan. Tusaale gaaban, magaalada Baydhabo barwaago ku jirta, rooba dhowi gudoomiyaha iyo fadhiya waana raal lahaada walaa hadalna sheegana suusa tilmaankanaga toobariyo wala toosi xaafado bulshahooba la dhahagaado.
Hawada inaan macnaha wasakheynta inaan ka ilaalino, in la dagaalano hawadeyni. Macnaha waxaan is dhahnaa aniga hawadeyni ma wasakhaysan, warshada ma leyni. Warshadaha adduunka hawada border ma laha. Waxaa laga yaabaa tan Yurub inana soo gaarto. Hawadii macnaha waxa weeye wax ma laha, xuduud ma laha, waana soo wada gaaraysaa. Tan kale localka annaga isku sameyna ayaa naga sii badan. Qashinka meel walba ku daadsan yahay, urta soo urayso dhan waa air pollutionkii way. Waxaad ka soo qabataa macnaha anaga gaaskeena inteen ku gadnaa, macnaha gas stationada, macnaha batroolka guryaha lagu gadaa, xaafadaha lagu gadaa, macnaha dukaamada. Macnaha taasna dhibaato weyn ayuu macnaha dadkan u tahay.
Wasiirka wasaaradda bii'ada iyo duurroogta Koonfur Galbeed Cali Isaaq Cumar iyo goobta ka sheegay iniya aata markii inku horeysay oo Koonfur Galbeed laku husa maalintun, islamarkaasna wasaaradda yeeata too maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen usahakadari wasaarado. Wasiirka ya sheegay inay qorshe adiyo ku leeyiin ku horseedowka dadka dhibaatada ka haaya deegaanka, maybaana bulshadan ka baagay iniyo kula shaqeeyaan welwelba oo dhibaato ka sheena korageedo.
Bogdi waa maalinta adduunka ee dhulka, Environmental Day. Marka maalintan wayba maalin eed eed xusida mudugu un wayba hana dirtay inay 1972-dii UN Assembly Conference inay maylahaayeen ansixiyeen barnaamijkan. Ununa maylahaayeen ununa adduunkii baa kumadana. Marka saas dartiya inay una xusno oo iska buraarajiyna oo maylahaay sidii deegaankan keer garaya fadni oo maylahaay in iska sheegna muhiimada anata.
Deegaamee Koonfur Galbeed ya dhibaato hoogle ka haayaan guddiga dhuxula, taas oo deegaankeeda kuweelasa too geed balanka aragaana.